Maanta oo bishu tahay 11, maalin Axada, xarunta Wasaaradda Howlaha Guud ee magaalada Hargeysa, waxaan iskugu kin yeedhnay inaanu yeedhmo halkan uga jeedino qaar ka mida dadka ku jira hantida maguurtada ee dowladdu leedahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hantida maguurtada uu leeyahay ee ku kala taala dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qaranka uga mas-uula Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan muwaadiniinta ku jira hantida maguurtada ah, sida kaalmaha shidaalka, guryaha, bakhaarada iyo meheradaha ganacsiga, waxaad la socoteen Wasaaradda Howlaha Guud in sanadkii u dambeeyey ee 2022 bishii koowaad ilaa hadda ay olole kira bixineed ay ku qaaday dhammaan dadweynaha ku kala jira guryaha dowladda ee goobaha kala duwan. Ololahaas wuxuu ka bilaabmay dhammaan gobollada dalka, isagoo gobol kasta gaarkiisa uga socday, qof kasta oo ku jira hanti dowladeedna uu soo bixinayay kiradii ku waajibtay. Kaalmahaas oo kale ah Ayaan Fuel Station, ama sida loo yaqaano kaalinta Cajab, kaalinta Calimataan ee magaalada Hargeysa, kaalinta Ina Gallan ee magaalada Hargeysa, kaalinta Xaaji Lahad ee iyadna ku taala magaalada Hargeysa, kaalinta Jirde Xuseen ee iyadna ku taalla magaalada Hargeysa, kaalinta Basbaas, kaalinta Gacanta ee magaalada Hargeysa, kaalinta Total ee magaalada Hargeysa iyo kaalinta ku taalla magaalada Gabiley ee sagaalada Egesombat, iyo kaalinta Egesombat ee iyadna ku taalla magaalada Kalabaydh. Sidaasi lamid a Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddo 3 cisho u qabanaysaa ku eeg maalinta Salaasada oo laga doonaya inay yimaadaan xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud kiraystayaasha hantida maguurtada kaga jira qaranka, kuwaasoo kale ah kiraystaha tiyaatarka magaalada Hargeysa iyo kiraystaha warshadda dhuuniga. Ugu dambeyn, dadka maanta liiskooda aanu yeedhinay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, ugu dambeyn waxaa laga doonayaa inay yimaadaan maalinta Salaasada ah. Intaanu sheegnay waxay caadaysteen inay yeedhmo fara badan oo kala duwan oo ka tagtay Wasaaradda Howlaha Guud, iyadoo qoraal lahayd, iyadoo oral lahayd oo xarumahooga loogu tegay, iyadoo loo mariyey social mediaha ama deglada kala duwan ee warbaahintaba, inay ku iman waayaan. Muddadaas 3da cisho aan u qabanay, qofkii kiraysta ah ee intaa liiskaa ku jira ee ku iman waaya, Wasaaradda Howlaha Guud waxay ka qaadaysaa tallaabo sharciga waafaqsan oon lahayn kasoo noqosho. Kirayste qaranka waxaad kaga jirtaa hanti maguurtaa ood ula siman tahay muwaadiniinta kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad bixin weydo kiradii kugu waajibtay, waxaad ula mid noqonaysaa muwaadiniinta kale, waxaanad bannayn doontaa hantida qaranka aad kaga jirto maalinta Salaasa ugu dambeyn haddaad iman weydo xarunta Wasaaradda Howlaha Guud ee magaalada Hargeysa.